Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, aad baan in salaameynaa.
Ayaan hore waa anagii soo galnay oo aan lacag ururinaynay oo nidhi
Kan aan
suu telefon baan soo yaray garaacay, raalli ahaadaya heera qabo waa saxe.
Halo. Habo.
Hawl baa saa ku socotay, shaqaan ku jirnay.
Habo. Waa xagee? Hotelka ma joogtaa?
Dhaka weyne. Odayga reer Dhaka weyne la idhaahdo Hodane ayaa intuu laamiga soo cararay baa waxa la yidhi, "Haya Dhaka weyne."
Haa, bas wax yar kabacdi
Markaasuu yidhi, "Suga, suga, suga, hawl baa socotee, hawl baa socotee." Markaa disan hawl baan ku jirnaa. Ma naga goysay?
Waa naga xawilay, ma silent ba naga saarba.
Okay.
Silent saar.
Silentaan iska saarayna, raalli naga ahaada. Waa anagii maalin hore soo galnay oo nidhi fatahaadihii gurmad deg deg aan rabnaa inaanu dadka la samayno. Gurmadkii deg deg ah waa anagii galnay. Wixii Ilaahay noo soo dhiibay soo ma haddee?
Aad iyo aad. May wuxuu Ilaahay noo soo dhibay annagu waan soo qaadanay, waxaana ku wareejinay maanta sheekh kamid ah sheekyada Nairobi, soo sax maaha?
Ha, waxaan ku wareejinay guddiga fatahaadaha Isli, maxaa la idhahdaa, ii sheeg, guddiga dee ururinaya weeyaan.
Walaha lacagta aruurinaya baracadka.
Ha, marka waxaan ku wareejinay wixii Ilaahay noo soo dhiibay ee aanu dadkii kasoo ururinay. Inta aanu dadka kasoo ururinay ee nala soo garab istaagay ee nala soo shaqeeyey, waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaa sida wanaagsan aad noo garab istaagteen, sida wanaagsan ee markii aanu dee suuqa saa u haadaynay, saa u ordaynay, aanu carinay qol iyo qol, waxaanu garaacnay guryaha maanaan tegin.
Laakiin dukaamada, meelaha ganacsiyadaan tagnay inta badan maana tegin, laakiin in normally aan tagnay.
Xaafadayadaan ka bilownay, ka xaafad ka xaafad. Laakiin waxaan jecelahay horta anigu dee waan iska yara dulqaad badan oo wixii la sameeyo dan iyo hele kama lihi, laakiin markaan soo ururinaynay nin aanu dukaankiisa naqaano oo aanu weliba darisnahay oo weliba aanu naqaano dukaankiisa aanu tir, horta muxuu ku yidhahanay, muxuuna yidhi?
Kee waay kii aan
Muxuu yidhi, yaa idin garan? Wuxuu yidhi, lacagta sharci ma haysataan, xaggee lacagta geenaysaan?
Maya, dee wuxuu isleeyahay mataqaana naagahan socda ee dee ma garanaysa, ha seed ku aamini camal, no just dee bini-aadamka isku mid maa moogtahay. Annaguna dar Ilaahay baan u soconay inaan Soomaalida caawina u soconay. Markaasuu dhahay, la imaada aqoonsi aan ugu aqoonsanin wax u aruurinaysiin. War dar Ilaahay baan u aruurinayna, annaga xoogga annaga iskala wey moogtahay.
Wuxuu nagu yidhaahday markaan dukaankii lacagtii soo ururinaynay, haniyo baa anigu aan ka yara dambeeyey, samayn haniyey, anigu aan ka yara dambeeyey, hani iyo baa iga horreeyey iyo laba hablood oo kale. Markaasi ku yidhaa, walaal, fatahaadii waxaan u ururinayna walaal dadkeena walaalaha ee ku rogmaday Beledweyne, gobolka Hiiraan. Markaasunbuu waxaan soo istaagay oo aan la kulmay isagoo leh iyo inantanoo shoogto saa u taaganba oo naxsan. Wuxuu ku yidhi, sharci ma haysata, yaa idin garanaya ku tahay.
Soomaalida aad ay u dhib badan yihiin.
Saasaan u eegnay, maya wuu iimaan la-ay, maaha dhib ma ahayn.
Laakiin de maya dee hay.
Odayaro xunoo iimaan la oo laba daasadood buu dukaamiskoo dul fadhiyay, laba daasadood. Waana aqaanaa dukaankiisa maalin walba. Shalay xataa haniyey markii aan maanta kula balamayey saasun baan u eego, waa sii agmaray.
Si fiican.
Saasaan isha ugu eegay kii oo saa usoo taagan. Irsaaqada baan ku yidhi, kaas irsaaqada inadan ka helen baa wallaahi yaa.
Maya wallahi.
Laba daasadood buu dul taagan. Markaasuu yidhi, sharci ma haysatan aad lacagta ku ururinaysaan, aidiyadiina koobiye kasoo bixiya.
Wallahi billahi, maya waxyaalo badan ma aragtay.
Ya.
Ma garanaysaa lagala kulmayo biniaadamka marka dulqaadkeeda maalintii waan lahayn.
Annagu dani heellaba kama geline. Inanta waxaan imi naxsan oo shoogsan oo tidhi yaa oo hadalkii xataa kasoo bixi waa hadal ku dhegay. Anigu saamana inaga keenun baan ku idhaahday.
Odaygana
Odaygan gaajada saqajaanka inaga keen. Markaasay waxay tidhaahday, laa ilaaha hani waa ka dukaan kale aan tagnay bay waxaa ku tii nin baa untagu saas nagu yidhi. Ninkii wuxuu nagu oo maa tirahda Ilaahay baana garanaya.
Waran wallahi dar Ilaahay bay nagu aaminaan, anagu wax uma rabno.
Wuxuu bixinayaan hadda waa cad, laba daasadood baa dul saaran. Annaga laftarkaygu nin laba daasadood dul saaran, kuwa aan laba daasadood haysana wadada maraya lacagta bixinaya oo dariiqa maraya oo aan 10 shilin haysan oo wadda maraya, markayna arkeen lacagtan ururinaya Beledweyne maqleen, saas waxaan guuri saas u daadiyey lacagtii.
May, horta wax kasta waxa waa ii sheegay qofka ama laba daasado ha ag fadhiyo ama barbarahaas ha taagnaado, laakiin 10 shilin oo sadaqo oo la baxday ama qof walaalka aa siisay wax weyn bay u tahay, soo Aad iyo aad kabisa hadal maka.
Horta waa iloogeeda hadalkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, dukaankiisaan sii agmaro, saasun baanu sii egaa. Macnaha waa naxaa, macnaha ninkaa qalbigiisa, macnaha qofku qalbigu ka socda, qalbigu ka xanuunsanaya, qalbiga gaajekaya, qalbiga waxaan ku yiri qofka biniaadanka qalbigu wax ka bixiyaa.
Qalbiga Wax ka bixiyaa inuu Qalbiga haddaad niyadda faqiir ama ka tahay, ii sheegay, bakhayl ka tahay, maaragtay, dee wax ku hagaagaya adduunka ma jiro weligaa bakhayl.
Ya? Bismillaahi
Laakiin haddaad niyadda, maaragtay, taajir ka tahay oo dee ii sheegay wax kasta niyaddaada ay fiican tahay, wax badan baa ku hagaagaya, mogtahay.
Ha, marka calaa kulli xaal hadal lama saarnaado. Horta waxaan leenahay walaalaha iyo intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Inta
Intii dhibaatadu soo gaadhay ee mood iyo nool ka baxay, intaana Ilaahay ha u boogadhayo. Annagana intii karaankayaga, inkastoo aanan xooggayaga, been ma fiicna, aanan xooggayaga wada siin.
I know, laakiin waxaan tari karno.
Ha, oo aan iska mashquulsanno, hawluhu iska badan yihiin. Anigiyo Sacdiyo Siman iyo labadii hablood ee kale iyo Hani, de kolley intii karaamkayga waanu soo urnay. Hadda hablihii kale waa naga maqan yihiin. Sacdiyo Siman, fanaanada Sacdiyo Siman baa naga maqan.
I know.
Ha, iyo waxaa naga maqan hablihii kale, Hodan Africa, iyadana aan ku wada jirnay halganka, ilaa hadda lama hayo raq iyo ruux meelay ka baxday.
May, wallaahi Ilaahay ha u yasiro baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Dee ma garanaysaa, dee qof kasta oo wax tari karana ha taro.
Maya, waa tan booqna dowladda u dirno.
Wiilkaaga Maxamed Khadar iga waran.
Wiilkaygii Maxamed Khadar.
Horta muxuu qabtay? Anu midaasaan kaaga fadhiyaa baaqaaga, ilaan maalintii baaq baad dhiibatay, ma ogtahay?
Baaq adu maxaa tiri? Habar yarow, habar yarta waxaad lahayd muxuu ahaa?
Ani waxaa ku qoslinta hooyow iga dhis wiilkayga Maxamed Khadarow markaa dhahaysa, ma aragtay?
Ha.
I like it.
Horta aniga dhegayso, horta dhegayso, waxaa la yidhaahday ubadkaagu kaama gaboobaan, mogtahay?
I know.
Dadku waxay dhahan, mataqaanaa, naagtan waalan, waxaa naagtan way dhiban tahay, madaxweynaha dowladda federaalka ay ku leedahay hooyo. Waxa weeyaan horta ubadkaagu kaama qaar ba waxay dhahan wallahi waa ruuxa waad dhali kartaa, guumaysi yahay. Ma waxaad isku haysataa inaad Maxamed Khadar dhali karin?
Sax, Maxamed.
Marka aniga Maxamed Khadar horta habariir rumaan u ahay.
Sax.
Waalidkana ama yarow ama weynow ama ciyaal ahaw ama madaxweyne ahaw, waalid waa waalid, sama hadee?
Aad iyo aad.
Dee mashaki baa ka yaal.
Waalid waa waalid.
Marka aniga waalid baanu ahay. Madaxweyne waxaan ku yidhi, Maxamed Khadarow hooyo, maxaa la yidhahdaa, habar yar hooye, hooye, wiilkaygiiow aan kuu duceeye, maanta intuu gurmaday oo dhexda xidhay haniyey Oo waxaan ku yidhi diyaarad, waxaan ku yidhi saa isugu tuuray.
Biyaha.
Waxaan ku yidhi ilaa baan ku dhaartay biyihii meeshii dhex galay. Markaase waxay leeyihiin, haa, madaxweynuhu igu sawir. Maxaa igu sawiraa? See la isugu sawiraa? Maxaa
Maya, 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 naga daada eglanay.
Maya, maxaa naga da iga sawir maaha de madaxweynuhu intuu tegay wuu gurmaday.
Maya, madaxweynaha wuu gurmaday, madax kale intoo badanna way gurmatay, kaligiis ma aha, biyahana kulligood waa wada galeen.
Ha, wallahi billahi. Marka waxaan leeyahay adigana Maxamed Khadarow, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, khayr Allaha ku siiyo.
Waa taageersanahay.
Waabad khas ya.
Waa ku taag. Maya de maadaama wiilkaaga yahay de waan taageersanahay, aniguna waa madaxweynahayga de.
Haa, madaxweynaha maxay haytoy, waa sax weeye, adna habrir baad u tahay uun dee.
Maya, habaryar iyo eedi iyo anigu wax badan baa
Marka waa tii dowladda gurmatay. Ilaahay waxaan ku yidhi miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro, Ilaahay miisaanka. Maanta naag baa iga maqane, maxay haytoy, haddee baay reer halkan hadday sadqa gurayaan xataa, haddee baay laandheere, laa ilaaha ila Allah.
Yaa landheeraa laakiin.
Waa iga maqantay qof.
Maya, maya, naga daa.
Waa iga maqantay, ha timaadee, sug.
Hana gelin baash.
Marka asxaabta maxay haytoy halkan naga daawanaya, waxaan leenahay maanta sadaqadii wixii aanu soo ururinay waxaanu ku wareejinay guddiga fatahaadaha ee xaafadda Islii. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa nagu soo xidhay wariyaheenii, maxaa la yidhahdaa?
Kole Soomaalida mataqaanaa?
Ha.
Soomaalida mataqaanaa? Horta waa dhib badan yihiin.
Ha.
Waayo hadda soo intaas annaga dar Ilaahay baa u aruurinayna, ma tahay?
Kole hadal waa ka keeni doonaan.
Waxay odhanayaan-
Bandhigi doon weydeen, annagu dar Ilaahay baan u dhiibnay.
Dee may waxay odhanayaan qaar baad la hadheen, maxay ti waxaan la hadhnay. Sadaqadana waxaa la yidhaahday haddii cidi hoosteeda kaaga baydho, facaaga waxaan ku yidhi weligaa kaama hadhayso.
I know. Kaama hadhayso, I know.
Ya marka Shukri Maxamuud Afrax ayaa nagu soo xidhay. Shukri Maxamuud Afrax baa telefoonada noo soo dirtay. Ilaahay khayr siiyo waryihii weynaaye, maxaa la yidhaahdaa, qaranka Soomaaliya. Shukrina oo ay mahadsan tahay, telefoonadii waynala soo dadaashay, lambarkii iyo guddigii wixii bay isku kaaya xidhay. Maantaanu gudbinay. Marka insha Allahu bidmillaahi kariim, haddii wax kale nagu soo koraan oo time kale helo iyo lacago kale naloo soo dirana, waanu raadinaynaa oo waanu keenaynaa. Annaga walaalihii mar walba weliba annaga waxaan jeclaa xagga tago weliba hanay.
Waa israacaynaa.
Haa wallahi inaan tagaan doonayo soo eego.
Aad
Mafa halkii wiilkaygii Maxamed Khadar oo cagaha geliyay biyihii inaan soo geliyaa insha Allah bismillahi kariim. Iyagana waa kaas.